Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waxaa waaye waxaa idinka raaligelinayaa maadaama barnaamijka xoogaa oo dib inooga dhacay, 100% waa idinka raaligelinayaa. Tan kale waxaan kaloo idin sheegayaa, waxaan haddana gudagalaynaa barnaamijkii qosol iyo qaraaxo amba sheeko iyo shaax, maadaama maanta Ramadaan iska tahay. Xoogaa waxaa waaye shaax agteeda dhan waa ka dheereeyay. Waxaan isdhaas barin hadhow berisoon iyadoo shaax agteeda soo dhigi karaaye. Marka sidaa la ajligeeda ayaan shaaxi iskaga daayay. Haddana waxaan jeclahay inaan barnaamijkii sii dhex galno oo barnaamijkii aan furno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maanta waxaan nasiib u yeeshay amba u yeelatay halka aan warka aan idinkaga soo tabinaya intee waa makasiisi, waa beerta Banaadir. Waa meelaha badana aan ku duubo ruwaayadaha, aan barnaamijyada ku duubo. Fideogii ugu dambeysay aniga Cabdifataax aan ku duubayna waa meel aad iyo aad u wanaagsan, jawi degan yaa kubashiina ku helay galab iyadoo tahee waa jiifay joodari alii keenaa ka dhexeyso. Waxaan ku sugnahay beerta Banaadir. Meesha idinkaga soo tabinayna waa beerta Banaadir. Waxaa waay dibadaha dadka imaana beerta Banaadir aa idinka ogahay. Waxaan kaloo haddana aan sii gudagalaynaa barnaamijkii. Waxaan qofka nasiibka u leh yaa oo aan saas macnaha markii aan u qabto wiil iyo gabar iyo wadanka uu joogo ayaan haddana aan bac iyo dhishba aan kaga siineyn.
Kadib ku jir.
Halo.
Ku jir, ku jir, qofkaan nala sheekaysa cabaar la qaraacay.
Wacalaykum salaam baayo.
Shaadiyo.
Hee.
Ii waran, abay macaan?
Abaayo, waan fiicanahay, see tahay?
Khayr, alxamdulilah. Shaadiyo Sharaf soo ma ahan?
Iyada naftirkeed waaye abaayo, YouTube-kana waa ku dhex jirtaa, is ogow yaa lacala haddii shiixiisa aday ku taala.
YouTube-ka ku dhex jirtaa camala?
Macnaha barnaamijka leef waaye.
Miya?
Haa.
Dhibaato ma lahan, is okay.
Maasha Allah, soo dhowo walaashay, Ramadaan kariim. Waxaa waaye soo dhawow, maxaana kusoo biirinaysaa? Kolley barnaamijkan idinka idinkugu talagalay inta i taageerto. Xagee joogtaa? Magacaaga? Wariyaa isku bedelay.
Macaan, aniga waxaa lii dhahaa Carfi Cali.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waxaa waa dhowahay macaan, soo Ramadaan mubaarak sidoo kale. Waxaa ku suganahay magaalada Gaariso, gaar ahaan Kenya, wadanka Kenya.
Si fiican.
Marka walaahi waxaan maaragta aad iyo aad u jeclaaday inaan inii soo waco markaan xalay arkay vlog aad soo geliseen oo numberka aad shaashada kusoo saareyseen.
Aad iyo aad.
Wallahi waqtigaasaan intaan WhatsAppka kala galay assalaamu calaykum kuusoo bilaabay, because wallahi waa iscelin waayey inaan kula hadlo, kilixsaa u jeclahay.
Maasha Allah, wallaahi anigaba waa idin jeclahay. Sababta keentay inaan barnaamijkan qabtana waxaa ka mid ah in macnaha ay jecel yihiin dadkayga. Anna waxaan ku khasbanaaday amba aan rabooday inaan idinla wadaago barnaamijkan. Kole hadda anuu ii gaaryahan umalaynaa amba wariyaasha.
Adiga idinka dhammaan Cabdifataaxa ka reebin, wiilkaaga yarka ah, Barbaarta Media dadka ka shaqeeyanaya ka dhammaan, fahante.
Maasha Allah abaayo, sidoo kale soo dhow walaashay, aada umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya.
Adaa iga mudan in badan. Walaahi waqti kasta oo YouTube-ka aan arko subscribe aan ku ahay channelkiina.
Mayaan ku iri ku qaqaba ilaa suulasha.
Waqti kastoon maaragta soo gala YouTube-ka waa inaan raadiyo idinka un le vlogiina inaan raadiyo aan ku dhahay.
Maasha Allah abaayo, aadaan kusoo dhaweyna walaashay qaaliya, barasho wanaagsan, waa mahadsan tahay. Kolley koolal kalena way isoo garaacayaan, iyagana waxaan rabaa inaan qanciyo. Waa mahadsan tahay abaayo.
Insha Allah bay macaan. Cabdifataax iyo familka dhammaan igu salaam yaa.
Haye macaanta, insha Allah.
Insha Allah. Waxaa kaloon ku weydiini wax yarko.
Haye.
Number adi ahaan Shaadiyo qaasa u leedahay miisii sidoo ani?
Waa kuusoo diraa.
Bis baay, waa rabo iisoo dir, inaa iska kaa bartaa jeclahay si badan.
Haye cadii, waa kuusoo diraa, WhatsAppkana kugu soo diraa.
Bis waaya baay, kan iisoo dir insha Allah, waa kaa sugaaya.
Haye cadii, haye.
Isku waar adiyo Cabdifataaxna, wiilka yarkana Maxamedna Allah hadaayo insha Allah ya.
Insha Allah, haye abaa. Halo. Haa, soo dhowow.
Alo, Shaadimiya?
Haa walaashay, soo dhawow.
Waan dhow walaashay,
Waxa arrinkaa lama hadli rabo, laakiin taageerahaada ahay oo khaaska ah, inaan marku arko waa jeclaa lahaa.
Maasha Allah, soo dhawo walaashay qaaliya. Halkee joogtaa, magacaaga?
Imaada gobol uga imaada, Xamdi aan dhahaa, abaa Xamdiruun.
Halkee joogtaa?
Joogaa.
Oo isku xaafada, macnaa dariska xalaasha camal ah.
Ya abaa, waa kulaa, mar kasta waa ku daawadaa, channelkaaga ku xiranahay, taageerahaada ahay. So muusigaaga waa dhegaystaa, inaan ku arka waa jeclahaa.
Maasha Allah abaay, waa mahadsantahay. Sidoo kale amba waa jeclahay inaan idin arko. Barnaamijkan idinka dartiina u sameeyey. Waa mahadsantahay abaay, soo dhawow.
Waa dhawa xabiibti, mar inaan ku arkaa rabi lahaa. Kolay hooyana waad noqoto, busygaagaa badan umalaynaya.
Maya, waa is arkeena hadduu Ilaahay idmo. Abaayo, soo dhawow. Barnaamijkana ogow, live waa YouTube-ka iska dhex daawanaya.
Maasha Allah. Okay.
Haye.
Waa ku arkaa moo hadda?
Maya, hadda call waaye cadde oo caadi.
Hadda call waaye oo fahansanahay, laakiin maraan jeclaa inaan kula kulmaan dhahay.
Haye, insha Allah abaa, hadduu Ilaahay idmo.
Okay xabiibti, haye, waayahay.
Haye abaay.
Hore caawa faraxsanahay.
Waxaa waaye horta Ramadaan kariim, waa idin salaamayaa dhammaan meel walba aad joogtaan asxaabta qaaliga. Waxaa waaye waxaa idinka raaligelinaa maanta inuu iga maqan yahay xaajiga sababo jira awgeeda. Maanta waxaa waaye Ramadaan, waa ogtihiin, markuu iska soo dhowya waa la or ordaa, ma fahantiin? Xoogaana macnaha xaflad yarna oo adigana waa ka wacnaa. Marka sidaa darteed hadda gurigeyga ma joogo. Callalka waxaa waaye waa badan yihiin, maasha Allah. Hadda callkaana qabanaya, ila socdayaa. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay, soo dhawow. Halkaa joogtid iyo magacaaga.
Waan ku salaamay oo ma fiican tahay walaal? Adiga xaajigaaga aad iyo aad baa inii salaamay soo
Waan wacanahay walaashay qaaliya, soo dhawow. Halkaa joogtid iyo magacaaga adigoo mahadsan.
Waan igu soo daalay, waan igu soo Jabuutiyaankaad sheegayseen baanay, soo ma ogin? Waa inagu soo
Maasha Allah, aadaa idin jecelnahay. Daraadda waa ogeedan xoogaa wax yaroo iska kaftana, ma garatay?
May, maasha Allah, waan ogahay. Aniga laftigayga waxaa inii soo wacday inaan sheekooyin oo iyagu ay leeyihiin inaan nii bandhigo, moogtahay?
Mayo wallaahi, horta Ramadaan kariim waxaa waaye Beritool Ramadaan waaye hadduu Ilaahay idmo.
Ramadaan kariim. Maasha Allah.
Ramadaankana waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Abaay, magacaaga ii sheeg iyo halkaa joogto. Kulley waa ii sheeg Jabuuti inaad joogtid.
Aniga waxaa lay dhahaa Maan Cumar baa lay dhahaa. Turkigaan joogaa, gaar ahaan Sparta ayaan ka joogaa, maasha Allah. Khaas ahaana lambarkayga haddaa rabta inay soo wacdid, wiyo welcome, waa kaas lambarkayga, waad qoran kartaa WhatsAppkaaga private-ka ah. Kan waa kii shaqada, soo maaha?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa kaasa. Turka haddaad timaadidna welcome waa lagugu soo dhaweynaya. Reer Muqdisho iyo reer Jabuuti way isku jiraan, waa lagugu soo dhaweynaya.
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaashay. Maxaa nagu soo biirinaysaa?
Hadda ma live ku jirtiin yani mise gaar ahaana u hadlaysiin?
Live waaye, live abaa, YouTube-ka live waaye.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaa inaga soo biirinaya yani reer Jabuutiga iyo inagu kolley isku af ma tihiin, soo ma ogid?
Haye, qaybta Faransiiska.
Marka aniga Turki, marka ha ani Turki markaa gabadh reer Xamar oo cadcado, maasha Allah, hadda way dhooftay, Yurub bay tagtay. Ayaa markaan guriga u tago aan dhihi jiray, markay cunto ii soo dhigaan ama badarse loo yaqaanayo reer Xamarka u yaqaanaan, aan dhihi jiray, "Isiiya malaaqad baan rabaaye." Malaaqad bayna keer wuxuu leeyahay, "Hooyo, malaaqad maxaa la dhahaane?" Markaasaan leeyahay, "Walaalay, maxaa lagu cunaa? Bahashi lagu cuni ma isiisiinaa?" Mafahamte?
Haye.
Markaasay leedahay, "Maalin saaxiibkaa iga waras huu yahay ma faya?" Waxaan leeyahay, "Walaalay, ani saaxiib ma qabiyo, ninaan qabaa, maxaa ku dhacay?"
Annaga waa iska hadal basiidaanahay, ma garatay?
Haa, waxaan leeyahay anagu mid saaxiibkay baa ninkayga weynaa, saaxiibaa la dhahaa dhoweysaa ninkaaga no.
Ay.
Maalintii igu qosla badneed waa maalintaan dhahay, "Isiiya shookad."
Bismillah, anaaba kasoo shookada maxaa waaye soo giirbo.
Fargeeto waaye noo shookada.
Allahu akbar, maasha Allah. Walaasha, waa mahadsan tahay. Qadka dad badanaa iigu jiro kow dhe.
Maasha Allah,
Kolley lambarkayga caadiga aan gooni kuugu soo diraya, waa sheekaysan doonaa insha Allah. Walaashay, Soo dhawow.
Macaan. Haye. Haye walaashay macaan, haye haye haye.
Maasha Allah. Weli callkiyaa sii socdo. Dhammaan asxaabta inta aan la hadlay aaday u mahadsan yihiin. Halkaan aan idinka salaamaya. Kulley maanta waa jah wareere arrintaana tir wariile u adkaysan kar ugagsa kar yaaq aan qabtaba.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaalkay, soo dhawow. Ninka ugu horeeya hataa inta kale gabdhe ahaayeen.
Wallahi rag. Thank you, thank you, walaashay. Shaadiya, taageer aad weyn ahayd iyo Cabdi ma garatay.
Maasha Allah, walaalkay, soo dhawow. Halkay joogtaa? Magacaaga labadaas inoogu hormari.
Magacayga Ababiisa la dhahaa.
Abo abo, Abaabiisa waabi anface. Abaabiisa ama riwaayada kugu darsada.
Koonfur Africa jooga.
Haye.
Maasha Allah, bandow iyo waxna waa iskaga jirnaa, ma garatay.
Bismillah, anaka naftirkeena waxaa waaye waa nala gariirinooya. Goormee isha kugu dhacay, goormee lagu bacaariyaa isdhownay. Walaalkay, soo dhawow.
Ramadaan kariim horta.
Ramadaan kariim, maasha Allah. Walaalkay, soo dhawow. Maxaa nagu soo biirinay fikir?
Waa dhawaay, waa dhawaay walaashay, maasha Allah. Barnaamijkiina aadaan ula socdaa tallaabo tallaabo.
Aad iyo aad.
Commentina waa kasoo bixiyaa.
Aad iyo aad.
Lamaana maasha Allah atiin waana special Cabdi horta aadaan u taageersanaa, ma garatay.
Maasha Allah, walaalkay, soo dhawow. Ogowna barnaamijka live waa YouTube hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa xoogaa ilgura igu soo kuuran xalwa igaada camal.
Goormuu live yahay marka? Caawa maya?
Caawa haa, hadduu Ilaahay idmo.
Waa soo gelinayno.
Insha Allah, haa walaalkay.
Thank you, thank you. Diyaar ahay braa walaashay, maasha Allah. Waana ku salaamaya in badan. Cabdi kulama jooga umaleynaa, asinaftii waa salaami lahaa.
Aa, waxaa waaye sababo jira awgeed oo iiga soo haray. Ani magaaladan kusoo wiif, ma garata, maanta xoogaa ah.
Hoys waana salaamaya insha Allah, isagana igu salaan.
Haye.
Barnaamijyadiinana dee waa la socdaa hadduu Ilaahay raaho.
Haye.
Maqribaan haddana loo aadimaya insha Allah. Khayr badan aan ku rajeyna walaashay.
Haye walaalka, insha Allah, soo dhawow. Waxaa waaye way mahadsan yihiin dhammaan inta kasoo qayb gashay barnaamijka. Kolley maanta waxaa ii caddaatay in asxaabta aada ii jecel yihiin. Waxaa waaye koolka inaa hadlo waa la ii diidan yahay. Halo.
Shaadiya cadade.
Hee.
Abaayo, ii wada seetahay?
Baayo, waan fiicana walaashay, soo dhawow. Magacaaga iyo halka aad joogto?
Ka sheekee.
Wallaahi aada iyo aadaan u fiicanahay.
Abaayo, anagu waa fiicnaad wanaagsan oo bebiga ka wara xaajiga.
Wuu fiican yahay walaashay, soo dhawow. Magacaaga igu daqar iyo meesha aad joogtidna igu horaanta.
Magacayga kugu qoro. Sacdiya Siman baa lay dhahaa.
Simanay, soo dhawow walaal. Qayb suura.
Suurahaagaan jeclahay. Suurahaaga waa waxa anoo shaqaynaya.
Haa.
Inta jira.
Aad iyo aad.
Leebkii Shaadiya waxay soo dhigtaan fiiriye.
Maasha Allah walaashay. Halkee joogtaa?
Suulaa soo diray mise mobile baa kuu soo diray?
Yah.
Suuli baan kuu soo dirnay mise mobile baa kuu soo dirnay inaad daawatid?
Ma fahmin walaashay, maxay tiri? Iyo jilci xoogaa reer Xamraa iska ahe.
Waxaan ku yidhi aad baan kuu jeclahay, aad baan kuu taageeraa, wallaahi bilaahi bay kuu sheegi maayeen. Shaqaan waxaan galaa 2da duhurnimo, waxaan kasoo baxaa 2da habeenimo. Anoo dharkiiyo wax walba xiran baan waxaan dhex fadhiisanayaa fadhigii.
Maasha Allah.
Shaadiya soo dhigtay shactiradaa baan ka helaa wallahi, anoo xanaaqsan xanaaqsan oo serious markaan ku daawada caadi baan noqonaya.
Waa mahadsantaha walaashay qaali. Waxaa igu kalifay inaan lambar idin WhatsApp idin siiyo, aan idinla soo hadlo janis. Macnaha waxaan ogaa inay jeceshihiin. Sababta keentayna inaan lambarkayga kusoo qoro WhatsAppka waxaa waaye jeceelka ii qabtiina halkan ka dareensanahay. Marka walaashay, adoo mahadsan, waxaa waaye barnaamijka dad badanaa koolka igu soo garaacaya. Meeshaa joogtid iyo magacaaga adigoo mahadsan.
Abaay macaan, Shaadiya Siman baa lay dhahaa.
Waa ii sheegtay miya? Anaa macna raaliyaa jiglaan noqday. Halkee joogtaa?
Abaay, waxaan joogaa wadanka Maraykanka.
Maasha Allah walaashay, waxaa waaye soo dhawow, waa mahadsan tahay. Maadaama codkaagan hoos iga yahay, dhib ma lahan. Waxaan ku leeyahay, waxaana idin leeyahay dhammaantiinba cudurada jira iyo macal annagaba Ilaahay naga qaado insha Allah. Waa ku salaama abaa. Dad badanaa qadka iigu jiro oo aan raba inaan wada qanciyo insha Allah. Mar kale isla hadlayna hadduu Ilaahay idmo.
Aamiin walaashay, aamiin. Aad baan kuu jeclahay, halkan kasii wad baan ku leeyahay insha Allah. Wax xun iyo wax wanaagsanba waa arkee, inta wanaagsan uun ka.
Aad iyo Haye walaalo, haye haye.
Aad baan.
Waxaa waaye dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa sidaa ii jeceshiin amba sidaa mar walbaba. Macnaha waxay u badan yihiin horta inta ii jecel gabdho, maasha Allah, aad iyo aad aa idin jeclahay. Waan mar walbana waa idin mahad celinaya, waa iga mudantihiin. Idinkaan wax idinku ahay waa idin ogayaa lacalayaa dadka oo macnaha qaaran ku jirayaa. Waxaa waaye meeshan waa buuxsantaan ku dhehey. Waxaa waaye dadka way igu soo daaleen, see kol iigu soo garaacayeen. Xoogaana waxaa waaye idinka raaligelinaa maadaama aan dib u dhacay, dib u dhacaa yaraa iska jiro, maadaama anaga bini aadana iska nahay. Haddaan dhahno macnaha hadda hal saaca imaanayna, waa ogtihiin 2 sac iyo 3 sac anagoo faniinayna iska imaanaa. Marka waxaa waa idinka raaligelinayaa maadaama aa idinka soo daahay. Aadaan u mahadsantihiin. Tan kale waxaa idin sheegayaa Cabdifataax, waxaan aga soo tagay xaafadda maanta, xaflad aroosaa lahaa, soosoona way ahayd maalinaan soo fagta maanta, sababtoo ah bandow bandow waa jiro magaalada, cudur dartiisa loo kala xiray, waa isku ogtihiine. Marka waxaa waa qeyraysantihiin, aadaa idin jeclaa mar walbo. Koolkaana hadda qabanayaa. Halo, halo, haa. Fiican walaashe, soo dhawow.
Maasha Allah, baa ku dhawaasad.
Waa fiicana walaashay, barnaamijka life waaye. Waxaan kaloo kuusii raacinaya adigoo mahadsan magacaaga iyo halka aad joogtid inaad noo sheegto.
Magacayga Naciimo, waxaan joogaa ka
Halkee joogtaa?
Kaaraan.
Maasha Allah baay, soo dhawow. Qofkii ugu horeeyey ee Xamar igala soo hadlaa tahay waxaa waaye, amba qofkii labaad, maasha Allah.
Maasha Allah, baa intee joogtaa?
Ani Xamar leen ku dhex fadhiyaa abaayo, Balqiis camal. Soo dhawow walaashay, barnaamijka life waaye. Aadaa kuu salaamaya, waadna mahadsan tahay. Barnaamijka dad badanaa waxaa waaye koolka igu soo garaacayo. Insha Allah mar kale ama barnaamij noocan ka duwan aan idin qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsan tahay baayo. Halo, halo.
Haa.
Haa.
Shaadiyo.
Hee.
Abaya Cabdiraxmaan waaye, fiiri.
Haye.
Cabdiftaaxa walaalnahna, Cabdiftaax balabaayo guddi walaalkiis ka yaraa ahana.
Abo sorry, Cabdifataax sababo jira awgeed oo iiga soo haray xoogaa. Barnaamijkana life waayo walaalkay, ogow. Waan barnaamij kaloo kan ka duwanaa qaban doona insha Allah hadduu Ilaah idmo. Horta Ramadaan kariima ku leeyahay.
Ramadaan kariim. Horta wallahi lambarkiisa sida u raadina u raadina ilaa amarkiis abdaa inta kale adoo lambarkiis waa kaasaa, lambarkan waa kaas, nagala soo xiriira, waa kaasaa WhatsAppka aa dhahay.
Haye walaalkay.
Isla hadda saacadan.
Haye.
Fiiri abaayo.
Haa.
Isla saacadan dola abaayo, isla saacadan.
Okay.
Waa qortay, markaa qorta xaas dhaa bal abaayo Shaadi waa Shaadi kuma taqaan, adi waa taqaan tahay. Ayadana kuma garanayse. Bal iska baro walaaltinimada camal.
Walaalkay soo dhawo, barasho wanaagsan. Magacaaga, halkay joogtaa maanta? Weriye oo jabka go-a camalaan ahee, iska sheeg waxay sheegi kartid.
Shaadiyo wallahi markaa soo
Haa.
Wallahi adoo xanaaqsanaa soo gelay, adhow adoo faraxsanaa sheekada sheegay, adoo faraxsan.
Waa loogu talagalay in macnaha wixii xanaaqsan dhan aan ka farxiyo, waa ugu talagalay.
Wallahi ani wallahi Shaadiyo wallahi beenaa umaleysaa baayo wax alla keena marka wax aa qabta aa waay, wallahi adilo kugu mashquula waa soo dhigayla, waa daawanaa cabaar, waa dimina jaajira gelina banooni aad haddana usoo naqanaa, waa daawanaa ilaa dhammaadka daawanaa.
Walaalkay aadaa u mahadsan tahay. Waxaa waaye koley anbo macnaha jeceelka ay ii qabtid dartiisa, macnaha muxibaa halkaa isoo fariisisay oo sida kalgacal kale aad mar walbaba ii jeceshihiin. Marka waxaan dhahay dadkan dad macnaha aan meel kaga hari kara ma ahane, waa inaan barnaamij u qabtaa oo life ah oo aan sameeyaa qof walbaba oo taageerahayga ka mid ah oo aadka ii jecel.
Wallahi Shaadiyoy, Shaadiyoy, wallahi billahi tala ama ka habaabe lambarkaaga.
May.
Wallahi sidaa u raadinay u raadinay u raadinay war mar xataa maxay qaba Soomaaliya inaad tagtaa jirtaa markaa aragtaa ma weydiisaa lambarkeeda, asina lambarkiisa ma ka qaadata, wallahi saasaa mari qabay.
Waa mahadsantaha walaalkay qaaliya. Halkee joogtaa horta?
Fiiri, anaa Nairobi la jooga bis.
Okay, Cabdiraxmaan abo, waa mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynaa barnaamijka, dad badan Aa kugula jiro.
Lambarkeyga. Lambarkeyga fiiri.
Maya.
Lambarkeyga waa kaasaa ba save gareyso lambarkeyga waaye.
Haye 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 abo, waa mahadsan tahay, haye.
Abba.
Haye.
Maxaa markaa soo gashaa YouTube, markaa soo gashaa adoo maxaa soo gelaya xanaaqsan? Ma dhamaadka ma tahay?
Ha.
Adoo faraxsanaa baxay, bye bye bye, way dhamaatay, waa dhamaatay, Cabdifataax, way dhamaatay, waa sii baxaysaa.
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Kow dhil markaa waa save garaysanaa, si kale u shakaysan doonaa insha Allah. Halo.
Halo.
Ah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaashay, soo dhawow.
Shaadiye miya?
Naftirkeed waay.
Shaadiye miya?
Haa walaal, iyadoo waaye walaashay qaali, soo dhawow, haa.
Shacabka ayaa ka mid ahay, macnaha fiidiyooda dadka ku xiranaan ahay.
Walaashay, soo dhawow, magacaaga, halka aad joogtid?
Magacayga baay Faaduma la dhahaa, Boosaasaan kaala soo hadlayaa.
Maasha Allah walaashay, reer Boosaasan iigu salaan, Ramadaan kariima idin leeyahay. Waa mahadsan tahay, soo dhawow walaashay qaaliya, maxaa nagu soo biirinaysaa?
Wallaahi dee markii adu galabtii balantu ahayd, galabtii soo wacay, namarkiina biisi uu ahaa sumaanu gabar inagu xiran baan ahay.
Waa mahadsan tahay. Aadaan u jeclahay waxaa waaye reer Boosaaso, dhammaan reer bariga aadaan u jeclahay, iigu wada salaan lacalaya intaa ka gaart.
Wallaahi waan ku faraxsanaa codkaaga inaan maqlo macaan adiga.
Maasha Allah baay, waa mahadsan tahay.
Wallaahi Adiga iyo Cabdifataax ee cunugaaga aad baa idin salaamaya, dad wanaagsanaa tihiin, macnaha waa inagu xirnaa, macnaha dadkan taageera ka mid tahay macal heesahaaga.
Salaamaya. Waa mahadsan tahay walaashay qaaliya, niyad furan kusoo dhawaada idin leeyahay, anigana aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, dhammaan asxaabta qaaliga ah. Halo. Halo. Walaashay, waa wanaagsanahay, see tahay?
Waan kuu fiican abaayo, xaaladda?
Waa fiicanaha walaashay, soo dhawow, maadaama barnaamijkeena oo xoogaa
Waa insoo qadku isoo geli waayey mobeelka.
Haa, xoogaa barnaamijka dib u dhaca walaashay, waa idinka raaligelinayaa. Magacaaga, halka aad joogtid walaashay qaaliya, Ramadaan kariim, soo dhawow.
Aaba aada umahadsantahay, waxaa la yidhaha Amiira, Nairobi aan joogaa.
Maasha Allah, soo dhawow Amiira. Maxaa nagu soo biirinaysaa fikirkaaga oo fikirkaaga ah?
Aaba.
Yaa wuu ka go-ay gabadhan qadka. Maasha Allah, dhib ma lahan. Weli waxaa waaye waxaan kusii dhex jirnaa barnaamijkii qaraaxa iyo qosolkii ahaa. Haddana waxaa waaye adiga war dhan ma jiraya, qaybta hadalka le waay. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wacalaykum assalaam walaasha qaali, soo dhawow.
Abaay Shaadiimiya?
Haa.
Abaa, ii waran, maxaad see tahay, xaaladaada ka waran?
Waa fiican.
Waa gabar Soomaaliyeed oo taageerayaashaada ka mid ah. WhatsAppkaaga arkay habeen videogaa soo dhigtay, marka barnaamijaa qabanaya ay igu tiri, marka saasaan kugu soo darsaday xabiibti.
Waa mahadsantahay.
Adiga odaygaaga.
Waa ku jirtaa abaa barnaamijka, just wuu socdaa maadaama xoogaa uu dib nooga dhacay. Barnaamijka waa ku dhex jirtaa, live waaye kolley, insha Allah waa is arki doontaa. Soo dhawow walaashay qaaliya, magacaaga iyo halka aad joogtid adoo noogu bilaabaya.
Ya abaa.
Magacaaga iyo meesha aad joogtid adoo noogu bilaabayo iyo wax fikirkaaga aad nagu soo biirinayso.
Ma xuma, laakiin maanta kuma aan diyaar garoobin, laakiin insha Allah tripka dambe haddii Ilaahay idmo.
Haye haye abaay, waa mahadsantahay. Halkee joogtaa marka?
Jarmalka abaayo.
Abaay, waa mahadsantahay, soo dhawo waa ku leeyahay. Waxaa waaye insha Allah waa ku salaamaya walaashay.
Haya abaayo, adiyo odagaaga dhammaantiinba haye.
Haye haye. Halo ar halo halo, haa.
Ayo shakir maay waa salaam salaam le.
Waa kaa qaadna walaashay, soo dhowo.
Inta kula hadlanay ku salaamay xiiso qabinay baayo.
Waa mahadsantahay walaashay qaali, barnaamijka live waaye. Waxaa waay magacaaga igu soo giir.
Abaayo Amiira la yidhaha, Amiira Nairobi inta xaafad.
Maasha Allah, Amiira abaay, Ramadaan kariim waa idin.
Taageerada.
Haa, maasha Allah, waa mahadsantahay walaashay qaali, soo dhowo. Wax fikir aa nagu soo biirinaysa maa jiro familkeena anakoo isku duuban?
Walaahi farxadii nololan in rajaynaya caafimaad leh wax kale.
Aye abaay, waa mahadsantahay walaashay, soo dhawow.
Aad iyo aad abaayo, adhow waa mahadsantay.
Aye. Waxaa waay asxaabta qaaliga, 1001 jeer barnaamijkanay tir, maadaama uu maanta uu bariiska dhigo yaa lilayaami ana liigu qoslin macnaa, ma fahanteen? Barnaamijkanay tir waa barnaamijka ugu horeeya aan qabto. Waxaan leeyahay inta page-kayga ku xiran si qaas ah, haddana koolkaanaan ku xijiyayaa see aanay maxaa daf miraq camala. Waxaa waaye barnaamijkan qosolka iyo qaraaxo, waxaa waaye geeskeyga waa laga maqan yahay, laakiin dhib ma lahan. Waxaa waaye anaa buuxinayo insha Allah garabkaasi tira haduu Ilaahay idmo. Ma wada qanci karo dadkayga, laakiin waxaan isku dayayaa inaan wada qanciyo insha Allah. Hana iga raalin ahaato inta aan la hadli waayo barnaamijkan haddii macnaha uu jiq ay nagu noqoto. Kan xiga ayaan jeclaa inaan idinla wada hadlo kulligiin hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Marka waxaa waaye saas iskaga ogaadaya xoogaa warinimada Najiibaan ka barbarooyaye aliigu daadinaya. Halo, haa, asalaamu calaykum. Walaasha soo dhawo. Magacaaga?
Sabriin.
Halkee joogtaa?
Sweden.
Maasha Allah. Ramadaan kariim horta Sabriine walaashay, wax oo aada nagu soo biirinaysa maa jira? Qadkana toos waaye.
Haa walaal, waxaan ku dhahayaa adiga iyo wiilkaaga iyo walaalkay. Waxaan dhahayaa wiilkaaga Maxamed Allaha soo barbaariyo.
Aamiin walaashay, waa mahadsan tahay 100%. Soona dhowo, barnaamijkana live waaye hadduu Ilaahay idmo, waa kaasaa.
Haye walaashay, Maxamedna waxaa midii dadkiisa anfaca Ilaahay ka dhigo.
Aamiin abaay, waa mahadsan tahay 1001 jeer.
Haye walaashay, waa ku salaamaya.
Haye. Waxaa waaye weli waxaan kusii dhex jibaaxaynaa, waxaan kusii dhex jirnaa barnaamijkii qosol iyo qaraaxo, maadaama oo aan asxaabta kasta oo koolkaanaan danaa haraantiyaa ii kaadiya. Halo.
Haa, ku jirtaa adiga soo gashay mise duubaysaa leh?
Waa ku duubaya aqoon.
Aqoon miduubasa taageerahaga ahay koodhe, maasha Allah, adiga iyo Cabdifitaax, maasha Allah, lamaano qurxoon, aad iyo aad aa idin salaamaya, ma fahamti?
Walaashay waa mahadsan tahay, soo dhawow, annagana waa ku salaameynaa. Magacaaga, meesha aad joogtid igu soo daqar.
Wallaahi, meeshaana Meeshaa jooga Switzerland, ma maqashay?
Switzerland hadda ka horaan rii ku tagay, laakiin waa iska dhaaf.
Ahaa, calaashaan jamalka markii ka dhacaysa Sacuudiga u socota camal lee kasoo qaatay. Marka xabiibtiye waa ku salaamayaa adiga iyo Cabdifitaax, maasha Allah. Daawadayaasha iyo taageerayaashaadana maasha Allah sidoo kale waa salaama. Magacayga waa Hodan.
Maasha Allah.
Markasa.
Hodanay, soo dhawo walaashay qaali, Ramadaan kariim insha Allah, waa ku salaameynaa si kale ilaabaan kuu salaamaa walaashay. Haye, waa mahadsantahay.
Haye maanta, haye, ani sidoo kale, haye.
Haye, haye. Qadka xiga. Halo. Haa walaashay, codkaagana kor u qaadaya xoogaa.
Sharaf miya?
Haa walaal, soo dhawow adoo mahadsan, magacaaga, halka aad joogtid, igu soo haraanti.
Abaa, magacaygu waa Shacni.
Shacniyahay, soo dhawow walaashay, halkee joogtaa?
Nabadda.
Yaa?
Maasha Allah, daris leeba nahayba managa dheerid walaashay. Maasha Allah, Muqdisho aan dheh, Soomaaliya isla joognaa. Muqdisho haddaan dhaho macnaha waa la igu fakaay. Waa ku salaama abaaye qaaliya, waxaad nagu soo biirinaysa maa jira?
Maya abaayo, taageero leedahay.
Haye cadee, waa mahadsantahay, soo dhawow. Waan ku salaamay walaashay, soo dhawow. Inaad gabar tahay sa wejigaaga halkan aan ka shuufeeye.
Allahada ee Shaadi Sharafa ii waran huuno.
No, waxaan ahay Aribaayo, see tahay Aribaayo, see tahay?
Haa huna, aad baan u wacanay, xaaladahaaga?
Walaal aadan u fiicana walaashay. Horta Puntland waa igala soo hadlowsaa ee dhankee kasoo hadlowsaa, ii sheeg.
Ka waran dagaalkacyo haddaan dhex joogoon daradaan Hargeysa ka yimid.
Walaalo, waa arrin kale iyadana.
Waan ka waran wallahi inay diyaaraduhu igu xirmaan Xamar baan raba inaan lagu iga dhigin, ka waran?
Walaalo, wallaahi koley Xamar inaa timaadid waaye, sababtoo inaa xaqsintid waaye. Dhib malaa walaashay, soo dhawow, magacaaga?
Walaalo macnaad baan u dhawaa qaaliyey, Salmaa waa lay dhahaayey, baro Sharafay, barasho wanaagsan huuno. Adigii boqorkaaga halkaas baan kaa salaamaya.
Waa mahadsantaha walaashay qaaliya. Live-aa ku jirtaa YouTube-kayga, live kaga jirtaa. Waxaa waaye meesha adoo ku dhex nuuxnuuxsanaysid iska fiirso caawada hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Insha Allah qaaliyaad baan halkaas baan ka salaamaya, niyadda waan idin jeclaa, adigii beybigaaga iyo xaajigaagaba Ilaahay isku kin dhowray qaaliyey.
Sidoo kale walaashay qaaliya, aamiin.
Aad baan kugu xiranahay dee, hadduu saddexda soo dhaco iyo labada hadduu soo dhacbo waan daawadaa, ma garatay?
Maasha Allah, wallaahi waxaan ku yidhi qalbiga idinka wada salaamaya reer Puntland dhan haddaa wadatiin kulligiinaba.
Insha Allah markaas sidaa u yimaado Xamar, insha Allah dee qofka labaad qof koowaad baa noqonaan is aragnoon isla hadalno.
Haye walaal, haye.
Insha Allah dee walaal aad baan idin salaamaya, barbaarta miidina xaggaasaan ka salaamayay dee, haay nabaday.
Haye de, haye walaalo, macsalaam.
Haye walaal.
Haye. Laa ilaaha, maxaa iigey de haye aan dhehe maanta goosa ifaniin. Dhib ma lahan, waxaa waaye maadaama oo dadka markaa koolka ku jiro ee isla soo wada wactamayaan kulligiina, waxaan jeclaa inaan idin wada qanciyo, laakiin waqtiga ii saamixla. Waxaan isdhawaada wadada maraysa hal ulama dhabarka lagaa dhuftaa, waa cabsahooya bandoowaa jire. Marka asxaabta qaaliga, koolka ugu dambeeya isoo waco ayaan la hadlayaa iyo kan xigaba. Marka haddii waxaa waaye maadaama oo marka aan dadka aan la hadlayo koolasha waa iska soo daba dhacayaan, mashquul, mashquul, mashquul. Marka waxaa waaye dad badan ayaan halkaaneeti kaga jeedaa oo haddana lambarada kulli waa la isoo wacay, maadaama dadka ee xilligii oo aniga aan sheegay ee isoo wada wacayeen anaa dib kaga dhacay. 100% mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad baan ka raaligelinayaa. Iga raali ahaada. Barnaamijkan iyo mid ka qurux badanba anaa idiin qaban doona, taageeraheyga, asxaabtayda qaaliga. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa maamo aada u qurux badan oo si qurux badan noogu soo buraanburtay. Hooyo macaan, Ilaahay ha ku daayo, waan ku jecelnahay. Waxaana jeclaan lahaa inaad magacaaga iisoo dirto. Dhib ma lahan, insha Allah. Haddana koolkaa xigaa qaban doonaa insha Allah. Halo, halo.
Hello.
Halo, salaamu calaykum walaashe. Wacalaykum salaam.
Waalaikum salaam xabiibti.
Soo dhawo, soo dhawo baayo. Ramadaan kariim. Maasha Allah, waa fiicanahay.
Caafimaadka hor macaanay, seeta caafimaadkaaga?
Waan fiicanahay walaashii qaali, soo dhawo. Magacaaga, halka aad joogto, adoo noogu horumarinaya.
Abaayan, magacayga waa Najmo Macruuf, waxaan joogaa Kenya, gaar ahaan Nairobi aan ka joogaa. Shaadi Sharaf soo maa?
Naftirkeed waa oo bungaxo soo marsatay.
Macaane, maasha Allah, wallah waa ku fiican. Wiilkayga Maxamed Cadde ka waran?
Uu fiican yahay walaashay. Barnaamijkana live waaye, iska ogo hadduu Ilaahay miyaa.
Hay waaye.
Aye abaayo macaan, waa kulligeen waa ku wada fiicannahay, familkeena isku duuban waa ku salaamayna. Adigoo mahadsan waana ku salaama.
Abaa, sidoo kaleete waan kaa qaadnay, aad baan idin salaamaya anigoo Najmo ah. Barnaamijkaagana aad baan ugu xirno, waxaan ku dhahay taageera number one ma maqli jirta?
Aad iyo aad.
Taageera number one ki sheegay aniga waaye kowdhe. Marka taageera number one ayaan idin ahay, Shaadi Sharaf Jana. Aad baan ku salaamaya xabiibti.
Maasha Allah.
Haye haye, walaashay qaaliya, soo dhawow. Annagana waan ku salaameynaa anagoo isku duuban.
Hayo xabiibti, aad baan ii salaamay. Igu salaamtay dhammaan intii maaragtay muuqaagii magacaaga taqaano. Najiib Yacko ma dhahdaa, taageer buuxa idiya dhammaan.
Yacako waa lagu salaamaya aqwaankay baryahana xataa waa ku xiisalaan dheer oo hal yaarda camal iga howaa lagu dhaha gabadha ku salaama.
Igu salaam Najiib, igu salaam.
Najiibna waa lagu salaama.
Dhammaan igu salaam ba.
Haye abaay, waaya, haye cadii. Halo. Haa.
Aba, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaashay qaaliya, soo dhawow. Magacaaga, qofka ugu dambeeyaa tahay barnaamijka, iska ogoyaa.
Aba, waa dhowahay, magacayga waa Misbaax Siciid.
Musbaax, halkee joogtaa walaashay?
Waxaan joogaa Wadajir.
Maasha Allah, meesha Xaaf xudunteeda ay ku duugneeda joogtaa, meesha kusoo koraa joogtaa.
Abaa, Wadajir joogaa.
Waa ku salaamaa walaashay qaaliya, barnaamijka qofka ugu dambeeyaa tahay, soo dhawow. Maxaa fikira aada nagu biirinaysaa?
Walaashii waan ku faraxsanahay barnaamijka noo bilowday. Taageerahaadaanahay marka.
Waa mahadsantaha baay, soo dhawow.
Adaa mudana baa.
Ay. Asxaabta qaaliga Soomaali weyne, meel walba aad joogtaan, halkaasina waxaa nooga dhan barnaamijkii Qosol iyo Qaraaxo amba Sheeke iyo Shaax. Marka Sheeke iyo Shaax waxaa waaye marka mininka aan aadan Sheeke iyo Shaax ka dhigi doonaa, waa u cag wareejina. Marka waxaa waaye aad baa idin salaamaa, maadaama waqtigaygii aan kasoo dib dhacay, waa idinka raaligelinayaa 100%. Waxaana idin leeyahay kulligiina waad mahadsantihiin, qalbigaan idinka salaamayaa, maadaama oo ilaa hadda macnaha dadkii ee koolkee macnaha isku cariiriyeen, sidaa darteedna waqtina wuu ihayaa. Marka waxaa waaye waxaan jeclahay hadduu Ilaa idmo Khamiista soo socoto in barnaamij noocaan oo kale ah aan idin qabto, kulli aan idinkula wada sheekaysto hadduu Ilaahay idmo. Waa idin jeclahay, wax walbana idinka iga mudan. Dhammaan inta ku xiran channelka Shaadiyo Sharaf Official waxaan leeyahay, inta taqaana waaba taqaanaa, inta ku cusubna waxaan leeyahay please subscribe dheh, like, share, commentiga ka xasdin, waa ku tuugaya agmarin, macnaa waa inaad kilkishaa, ma fahanti? Waxaan kaloo idin sheegayaa dhammaan taageerayaashayda iyo taageerayaasheenaba meel walbo aad joogtaan, hadduu Ilaah idmo barnaamijka maadaama uu maanta oo xoogaa oo yar adiga oo naga dhicisoobay, waxaan jeclahay weli inaan idin qanciyaan jeclahay. Waxaan sameynaya hadduu Ilaah idmo Khamiista soo socoto, maadaama waa iska ogtihiin soonsoon waaye, afur layska karsanaa, afur sameys iyo la gelgelaayo, haddana wadankii macnaha bandow bandow waa iska jiro. Waxaan sameyneynaa 1da duhurnimo ayaan barnaamijkanitir isoo wiceysan hadduu Ilaah idmo. Kolley lambarka waa haysataan, intaan haysaninna waxaa waaye WhatsAppka meesha oo idinkugu qoran yahay ka qorta, ma fahanteen? Haddana waa idinkugu soo qorayaa shaashada hadduu Ilaah idmo. Saas u ogaada, 1da duhurnimo Khamiista soo socoto ku tashta barnaamijkan iyo barnaamijyo badan oo ka xiiso leh hadduu Ilaah idmo. Waan idin salaamayaa, bye bye.